Tawsiyaadka igu dambeeya inaan ka tagaan raba hadalkee. Zamankan culummo allahi waa zaman aad iyo aad u dhib badan. Nin walbana meeshuu maraya xaaladda la joogo wuu og yahay. War la qaba xiisamalena waa la yidhaahdaa. Hadalkaygu ee 10-kii sane u dambeeya aan ka dhawaaqayay laba qodob buu u xoog badnaa: xaakimiyat ullaahi subxaanahu wa tacaala fi lkown iyo masalatu almuwaalaati walmucaadaat. Labadaa qodob weeye adduunku maanta wuxuu ku hardamaya la isku hayo: xaakimiyat ullahi fi lkown iyo masalatu almuwaalaati walnusrati walmucaadaat. Labadaa mas'alo waa inaad tarkiisisaan, aadna iskaga ilaalisaan. Nin walbana meeshuu cagaha iyo dhugaha ku hayo uu aad iyo aad oga fiirsado. Xaakimiyatullaahi fi lardi, adduunka ma alliyi diinkiisaa ka talin mise wax kalaa ka talin bay xabaddu ka socotaa, dagaalku ka socdaa, laysku hayaa, lagu hardamayaa, nin miyi joogay, nin magaalo joogaba, nin faranji dhex joogay, nin Afrikan dhex taagan, iyo nin gooftu muxuu ahaa goofku ku dhashay dhex joogay, nin ka maqanba. Ilaahay iyo kitaabkiisaa talinaya mise wax kalaa talin baa la isku hayaa. Intaad nooshihiin yaysan dhicin inaad u ololaysaan ama taageertaan mashruuca ah kitaabka rabbigee talin mahaye wax kalaa talinaya. Faalxukmu lilaahi alcaliy alkabiir. Ilaahay sidaasuu yidhi. Baarlamaaniyiin iyo faranji iyo Soomaali taageertay oo shayaadiina ummadda badankeed kama hadlaayee, talis baan ka hadlayahay. Waxay yidhaahdeen falxukmu lidastuuri almuqadas. Ilahna muxuu yidhi? Falxukmu lilaahi alcaliy alkabiir. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumku waa farcun, waa nooc min alcibaada ka mid ah. Wamaa umiruu ila liyacbuduu baa lagu soo yidhi markii xukumka laga hadlaayey iyo shirku ataaca laga hadlaayey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah, uma jacalnaaka cala shariicati min amri faattabicha wla tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun waan ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Xaakimiyat ullah, Ilaahay baa talin iyo sharcigiisaa dunida ka talin iyo maya bowloolonku iyo muranku maanta daba hadla ee adduunyada ka aloosan ku saabsan yahay. Waa inaad indhaha kala qaadaan oo aad iska ilaalisaan qabyaaladda khariban, ururaysiga macno aan lahayn, nin tooxsiga, danaysiga, carabdhaqa iyo howlaha jidiinka. Aafadaasi waxba idin tari mayso. Ha u ololaynina, ha taageerina qabyaalad iyo qabiil uusan idin sirin oo isan idinku kallifin inaad taageertaan, horboodaan, u jixisaan, u qososhaan, taakulaysaan nin doonaya inuu taliyo dastuur iyo penal code iyo xeer iyo qaanuun iyo xeer duqay dejiye. Hadalkii dheeraa ee 20 sano ama dhowr iyo 10 sano aan ka dhawaaqayay intaasoo ku saabsanaa. Wixii hadda aan soo wadnay aayaddana intaan baan ku dul wareegaynay. Waa masalada ugu daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadam uusan ka aqbalaynin, asagoo inuu taliyo oo kitaabkiisu taliyo iyo inuu wax kala taliyo, labadaa mid un weeye. Kitaabkiisu hadduu taliyo asaga laga amar qaatay iyo xukumkiisana, haddee janna inoo diyaar. Haddaannu ag marro wax yarna Allaha ka dhigtay xaakimiyatullaahi aan ka murannana, gaalana geesa waaweyn. Haddaan doonno koofiyado waaweyn aan qabno, qur-aanka maalinka 10 jeer aan dhammayno, waxaan doonna aan sheegno, masaladaa waa meesha loo dhimanayo. Indhaha kala qaado, wax fahma. Qodobka labaad, yaad u hiilin, yaad ka hiilin wey. Waa masaladan ilaha waan baraarujin doonaa markaan Abu Taalib soo qaaday. Mas'alada ah yaad u hiilin, yaad ka hiilin waa asaas diineed. Abu Taalib oo mushriga oo kaafira oo Ilahay khayrkii caabudaya ayaa Nebi Maxamed u hiiliyey, muslimiinta u hiiliyey. Oday carbeedoo gob ah wuxuu wiilkiisa la maro iyo ahalkiibuu la maray, taariikh buu galay.
Walaalkii Cabbaas yaa nabiga u yimid oo muslim ah. Wuxuu Nabi Maxamedow, adeerka Abu Taalib waad ogtahay intuu garab istaagay, intuu ku difaaci jiray, kaana yaxuutuka, hiilo ma aha, wuu isku kaa geedaami jiray buu idhi. Toorri asaga adigu kugu socotay inay asaga ku dhacdo may kuguma dhacaynin, saasuu kugu fooraray, waa kugu hagoogtay, wuu isku kaa gabangaabay. Nabi Allow, maxaa tartay buu idhi. Wuu kuu hiilin jiraye, hiiladiisii maxay tartay? Nabi wuxuu yidhi, asagoo naarta gunteeda ku jira ayaan helayoo marka hiiladu ii hiliyey baa Ilaahay wuxuu ku keenay dhayga naarta la keenay. Gaal la cadaabahayo min abiina Aadam ilaa qiyaami saaca waa gaalka ugu cadaab fudud buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Waa gaalka ugu cadaab fudud, ugu cadaab yar. Abu Taalib muxuu ku helay hawsha ayada ah? Hiilo uu diinka islaamka u hiiliyey asagoo gaal ah. Adoo muslima haddaad diinka islaamka iyo kitaabka Rabbigay iyo inta wadata aad u hiiliso, xaggee tegi doontaa wadaad allow? Miaal baa la rabaa, qiyaasul awlawi. Indhaha kala qaada, dhegahana fura, qalbigana diyaargaray, xaadiriya. Baashu waan boqolboqolaynaya, idinkaa sarrifanaya, hoos u degi maayo. Waxaad wax ku fahmi kartaan weeye. Xaakimiyatullaahi fi lkown iyo masalatu nusra waalmucaadaad waa labada qodob eed u baahantihiin aad iska saxdaan. Haddaad garab martaanna jahannabaydan seegaynin. Muxuu yidhi ninka Soomaaliyeed? Hebelow, jannada inoo ballana, haddaan kaa waayo. Muxuu yidhi? Haddaan kaa waayo bal xaggeen isku arkaynaa? Janno ninkii laga waayo wuxuu yidhi shidaalmadoontaadan huraynin buuri. Shidaalmadoonto yaadan huraynin, jahannabaa jirtaa wey. Ninkii janno laga waayo xaggee jiraa? Jahannam. Ilahay naga badbaadiye. Labadaa qodob iska ogaada. Tusaale Abu Taalib baa idin siiyey, gaal mushriga oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo axadku Ilaahay ugu necab yahay ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hiilo uu u hiliye muslimiinta ayuu wuxuu ku mutay inuu ahlu naar oo dhan ugu naar fududaado, ugu naar yaraado. Ninkii muslima ee Ilaahay iyo diinkiisa u hiliyana waa ka sii fog yahay, waa ka sii wanaagsan yahay, meel fiican iyo khayr iyo khaatimo wanaagsan baan u rajaynaynaa. Tusaale kale, nabigu wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii gaaladu intay iskugu tageen la cadaabaha ee la gubahayay, intii loo qoday godka weynaa oo xabadii laga buuxshay, maalmo la shidahayay, manjaniiq intiisaa lagu tuuray dabkii asaga ahaa ee bilaha la shiday, xoradkii naareed ee bilaha la shidahayay ee Nebi Ibraahim lagu dulmay ee loogu xadgudbay, intii la qaawiyey naar lagu tuuray. Nabigu wuxuu inoo sheegay wixii xayawaani, cayaan iyo xamaaratoo dhan waxay isku dayeen dabka inay afuufaan. Rahu waxaa la sheegay inuu salbutooyo biyaha ku sii dayn, waa ka aminkama isku kaajee fashta biyaha sii wad aragteen raha booyadihii bakhtiinaya dabkaasuu u xoog badnaa. Nabigu wuxuu lama dili karo, waa loo abaalgudayaa. Intiina biyaha maalinka bashiya waxaa la yidhaha abaal lama taaban karo, in la dilo waa xaaraan raha, axaadiis baa ku timid. Xayawaankoo dhan wixii meeshaa joogay ka soo qaybgalay waxay isku dayeen dabka inay ka bakteen Nabiyullahi Ibraahim oo u hiiliyaan. Hal xayawaan baa Nabi Ibraahim ka hiiliyey oo gaalada u hiiliyo, baasha wasaqada la yidhaahda ah, qoroto. Reemiyigu qorotay u yaqaanaan, reemagaalkuna dhadhamis bay yidhaahdaan. Baasha indhaha burbuurana cadcadee barasta qabtee nalka iyo meelaha fufushma aragtee, taa un iska dheh. Qoroto nooc yar khallafsanoo ka yar qorotaydu way ka yar duwanta, yar madaxweyn oo dhib badanoo geelana qaninta, dadkana qaninto, imtixaanoo miyiga joogto wey. Magaaladana tana loogu fasiraa. Almuhim, maxaad tidhahdaa? Madaxtaagaad baad u garatee. Qorotay ugu dhowdaa, laakiin madaxtaag raggu garan mahayaane, qoroto yar kuusanoon ka dhig. Baashaas wasaqada ah ayaa u hiilisay gaaladii, kana hiilisay Nabiyullaahi Ibraahim. Ibraahim waa goorma? Aburusul wey, waa xaggee? Dhowr kun oo sano baa inoo dhaxaysa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, si Ibraahim loogu hiiliyo, gaala looga hiiliyo, wasaqa meesha lagu arka hala dilo.
U fiirsada, wasaqo meesha lagu arko waa dil ilaa qiyaami saaca. Nabigaa xukumay, yuu u hilinayaa nabigu? Nebi Ibraahim buu u hilinayaa, diintii tawxiidku u hilinayaa. Tan hadda maanta aan dilaynaan ku janna tegayno ma aha tii Ibraahim ka hilisay, ogow hadda waa faraceedii, waa dhasheedii. Muxuu rabaa inuuna dareensiiyo hiilada diin loo hiiliyo iyo dadkeeda loo hiiliyo, shareecada meeshay ka joogto ku fahansiinaya. Ibraahimba hadday markii la dilahayay ee la gubahayay ee lagu xadgudbahayay ay afuuftay, ayaduna meesha lagu arkaba saqiirkeedii. Maxaa yeelay waxay dhaheen reer Mudug, abeeso meelay joogtaba waa abeeso, midda yartaa dadka waa abeeso, waa la dili, taweyna fuufka waa la dili. Haddana hadday ma qaninaysa, hadhow hadday kacso ku qanini mayso, haddaba ha lasii saqiir soojiyo. Nabigu wuxuu rabaa in raadka ah in dadka loogu hiliyo tawxiid iyo diin ausan baabi'in. Gaal inoo hiiliyey wuu inagu badbaaday, xayawaan naga hiiliyeyna hee ciqaab buu mutay ilaa qiyaami saaca. Masalatu nusra, diinka loo hiliyo, almuwaalaat walmucaadaa, masale sahlan ma aha. Warkan beentaad waddaan ka fiirsada, ciddaad ka hiilinaysaan iyo ciddaad u hiilinaysaan aad oga fiirsada. Aniga waa iga dardaara, waa iga talo, wax badan baan ogahay. Waxaa la umulisi iyo waayeelba say wax ogyihiin ooma sheegaan. Kor waayeel wada indhaa la yidhi. Waagi hore waad roonaydeen, wixii ka dambeeyey Shariif Sheekh Axmed Soomaali waa aafowday. Wax dowlad ku sheegaa laydiin yaabyaabaa, indhahaad wada taagaysaan, saqiir iyo kabiirba waa la salsalay. Is-ilaaliya. Xaakimiyatullaahi fi lkown muran ma gasho, masale muran gala ma aha, masale nin ku sambirxay uu badbaadi ma ah, waa naar buu ku tegi, adduunkana gaal buu noo, aakhirana naar baa quwaaxi. Masalatu nusra, almucaadaad walmuwaalaadna ka fiirsada. Laba tusaaloo yar baa idinka siiyey. Qodobka ii raaca, waxbarashada cilmiga sharciga barashadiisa ku dadaala. Raganimadaa rag looma dhiibto, iimaankaada iyo diintaadana rag looma dhiibto. Waxbarta, diinta barta, u dulqaata dhibka cilmiga sharciga, rafaadkiisa, gaajadiisa, oonkiisa, silciisa, xariirtiisa, wanaag baa ka dambeeya. Sanadkan maanta ah daacadnimadu way yaraatay, gobonnimadu way baaba'day. Xilliga intaad ka shaqaysto wadaad aad ku kalsoonta waa la dhaafay, nin walba waa ku xaabinaya, urura la noqday, firaq baa la noqday, nasaahadii baa yaraatay, hawlo jidiin iyo carabdhaq baa ummadda aafeeyey, ikhlaaskii baa dhintay. Xilligan oo kale marka waa xilliguu nabigu yidhi cilmiga iyo camalka waxaa khayr badan cilmiga. Xadiid Tirmidi ku yimid, meelo kalena ku yimaadoo la taxsiiniyo, wuxuu sheegayaa nabigu wuxuu yidhi zaman waxaad joogtaan camalku uu ka fiican yahay cilmiga oo camalkaa khayr badan. Nabi Allow, findaba ma jirta hadde, qur'aan baa degahay, waxii baa socda, anaa idin dhex taagan, hawshu waa toosanta, gaal Ilaahay baa jebiyey, cibaadaysta. Xilli waxaad gaadhi doontaan cilmiga uu ka khayr badan yahay camalka. Fitan baa saa u socda, ilxaad, shirki, shubahaad baa saa loo daldalaya. Casar adoo muslima bereertu gaaloobi, waagaa ku bir adoo muslima casarkii baa laga dhaqaajin, reerkaadaan kugu samayninba, islaantaa baa kaa farxan iyo wiilkaa dhashaa kaa farxalan. YouTube iyo social media socdo, dhiisha intuu wax ka soo aqriyo yuu kugu siiday, indhaad kala qaadi, aabbo adaa saxan ku gaalowday. Is-ilaaliya, cilmiga sharciga barashiisa ku dadaala, ikhlaaska iyo niyo wanaagsanna wax ku barta, inaad naftiinna anfacdaan, Ilaahay ugu dhowaataan, naar kaga badbaadaan, janno ku heshaan, ummadda muslimkana ku anfacdaan. Niyada ha lagu hayo. Culuumta carabiyada aad ha loogu dadaalo, culuum carabiya, naxwada iyo sarfiga, balaaqada, saddexdaa fanni aad u daraaseeya, iyo usuul fiqiga. Kadib madhab mucayana oo fiqi ah ku tababarta oo fiqigiina ku dhisa. Waajib idinkuma aha, laakiin fawdada iyo waxaan hadda uun 30 sano aad uun daba taagan tihiin, Durulbahiya, Shawkaani iyo Buluuq Maram loo dhaafi la'yahay, tartiibkii ayaad gafteen. Fiqu Shaafici barta, Safiinaha ilaa Minhaajka akhrista, shuruuxdii xawaashida akhrista. Hadhow markaad tabar yeelataan oo taabagashaan ood hana qaadaan Idinkaa garan doona ra'yiga marjuuxa iyo midka raajixa ah. Waxaad ku garan doontaan inaad culuum alcarabiyana daraasaysaan, usul fiqina barataan, kadibna aad culumtii salafka iyo musanafeenkii aathaartii aad akhrisataan. Laakiin hawsha fiqigan laa madhabiga ah ee ijtihaadiga ku dhalaysan ee nin walba meel ka tuuraayo waad ku baaba'aysaan. Weligiinna xajiyaal baad ahaanaysaan. Xajiye ma taqaana? Qolyihii xertaa ee suufiyadaaba ninna waa ninkan qaada midhaha tiriya, qolyana waa kuwa ka daba jiibiya. Kuwa ka daba jiibiya xajiyaal la yidhaahdaa. Ninka sanka taagay wax tirin hayana waa shaawush iyo howlaha la sheegaa. Markii weligii inu xajiyaal ha noqonine, diin ragnimada rag looma dhiibtay, iimaanka iyo tawxiidkii diinka ka darana diintiinna barta oo wasaa'ilkeeda iyo aalaadkeeda barta, maqaasida say idinku sahlanaato. Kitaabka Ilaahay fahamkiisa waxa loo waa in la fahmay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi am calaa quluubin aqfaalu afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Baryahan dambe 20-ka sanaasa u dambaysay Soomaalidu way fiicanta hadda, qur-aankii addihiisii iyo xifdigiisii iyo xuruuftiisii iyo waa la sugay, waa la fiican yahay. 10-ka qiraa'a lagu akrinaya, 7 iska badaa, waa la dhaafa 7 hadda. Ijaazaad baa saa u socda, laakiin aafadu waxay ka socotaa fahamkiisii, istinbaadkiisii. Alictinaa bifiqi kitaab illahi ha lagu dadaalo, culuumu tafsiirka ha la akhristo. Aayadda qur-aanka inaad xifdo, inaad fahanto waxaa ka khayr badan inaad fahanto toban toban aayadood, shan shan aayadood. Shanshaqidda wuxuu yidhi maalin walba waxaan daraasan jiray shan aayadood, yaan wixii tafsiiran heli karo isu keeni jiray. Sheekhulislaam intuu wuxuu yidhi 170 tafsiiroo salafku qoreen yaan hal aaya ka muraajaceeyey, hal aaya macnaheed 170 tafsiir. Kiina idinku fiican tafsiiru Sicdi buu la ordahayaa, midka qaan gaadha Ibnu Kasiir buu wataa. Kitaabka Ilaahay fiqigiisa iyo fahamkiisa wakhti ku bixiya, soo jeesta. Addaha iyo xuruufta iyo makhaarijna aad toosisaan waxaa ka khayr badan ku dhaqankiisa iyo fahamkiisa. Waa laba shay oo muhiima, ma kala hadhaan, israaciya. Sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha la daraaseeyo. Qodobka igu dambeeya, xaqa markaad fahantaan sabir iyo dulqaad buu idinka baahan yahay, iyo adkaysi iyo gobonnimo. Haddii marka indhaha laguu gubo aad ka carari doonto, haddaba ha ku daaline, aayar bakaaraha iska galiya, islihoo iska shaqayso, dhiiqada dhexbood, shanta waqtina iska tuko. Waa mas-uuliyadii ammaano wey. Shaygan qiimaha badan Ilaahay kuu duurtay ee uu kaa dhigay waaris licilmin culuumi alambiyaa wuxuu kaaga baahan yahay gobonnimo, dulqaad, gegsi, sabir, ragannimo kaa raba, diricnimo kaa raba. Haddaad baalxooftada u horraysaba ku dhigayso iyo dhurbaxda u horraysa aad ku dhigi ama dhareer iyo howlo jidan aad kaga tegi, haddaba xilkaa ha isku qaadin. Laannu cilmigu waa shay ka culays badan wax walba, mas-uuliyaadkiisa, ammaanadiisa, ummadda xil baa kaa saaran, adiga xil baa ku saaran, dhowriddiisu wax walba waa ka daran tahay. Saa darteed culum waxay odhan jireen siyaasatu alcilmi ashaddu min siyaasati annaas. Cilmiga inaad agaasintood maamusho ood xilkiisii ka soo baxdo ood ammaanadiisii dhowrto ayaa ka daran bini aadan iyo bashar in la maamulo. Wadaad baa noqon, cumaad baan qaadan, hawshu waa isku dhammaatay, haye soo daadsha besa ma hawshu. Waa xil iyo culays la fajabaysa oo nin yarubaa dad yaroo dhifaa ka soo bixi kara. Hebel waa shaad baa lagu dhihi, ummaddii buu ka dhexbacaa lagu dhihi, waa keligii baa lagu dhihi, waxaas waa inaad u dulqaadan karto. Dacaayadda waa inaad u dulqaadan karto. Wax walboo kuu soo mara oo cilmigan iyo mas-uuliyadda kugu inaad u dulqaadan karto haddaad hubto inaad xaq ku taagan tahay. Iska hubso marka hore meeshaad taagan tahay, kadibna ku dhimo. Ninkii reer Mudug miyaad ka xunteen ee yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay, muxuu yidhi? Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buu dhaga adayg. Maya, waa hadda 12 sana laga joogo taqriiban yaa weerar baan laygu qaaday, mayaan iska idhi. Hadda inaan guulaystay baan iska dhaadhicinayaa. Waa anigu saan aaminsanahay markaan idinla kaftamayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay gegsi buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Gaaladii baaba gaalnimadooda ku adkaysanaysee, diinkiinni iyo islaamnimadiinni iyo tawxiidkiinni maxaad mooddaa? Ninkii reemiyiga geela dhacay u berma la yidhi, wuxuu yidhi meeshu waddadu dheera oo kulula, Geeliinnimaa maray buuri. Kulaylka iyo rafaadka iyo dhibkaasi cilmigaa keenaya. Waa ariiqu alambiyaa, waa waddo adag, filgimaa taag, filgin iyo madiil iyo balaayo bohollaha ka qodan. Dulqaad bay kaaga baahan tahay, sabir bay kaaga baahan tahay. Shaafici baa la yidhi, ruuxu ma dhici kartaa inuu guulaysto oo uu sumcad helo oo ummadda qabuul ka helo oo nin caalima noqdo oo loo istaago asagoon la imtixaanin, mise waa la imtixaani oo kadib buu guulaysanaya? Labadaa kee fiican baa la yidhi. Attamakun bila ibtilaa'in iyo tamakun bacda ibtilaa'in, kee fiican baa la yidhi. Wuxuu yidhi laa yumakan xataa yubtala. Waxaan jirin baabad sheegtay buuri. Ruuxu lama tamkiiniyo oo ma helo gobonnimo iyo guul ma gaadha iyo libin ilaa lasoo imtixaano, lasoo dhibo. Hawshaasi marka indhaha ha la kala qaado, yaan la fududaysanin. Erey yaroo uu leeyahay ay salafku leeyihiin baa idinku dul aqrinaya, kadib waan hadalka waa ka baxahay oo idinku dheereeyey, raalli ahaada. Masalada shuduudka ku saabsan iyo fallaaganimadan ka hadlaya. Cabdullahi bin Mascuud iyo ardaygiisii Camr bin Alawd oo taabici kabiirka ahaa, horaana Mucaad bni Jabal u soo ahaa arday, markuu dhintay Cabdullahi ku soo wareegay, yaa waxay yidhaahdeen: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Jamaacadu iyo bulshada badan iyo jamaahiirtu waxaa weeye wixii xaqa waafaqa, keligaaba Allah ka dhigay, keligaabaa Allah ka dhigay. Jamaacadu iyo midnimadu iyo meesha loo badan yahay waa xaqa weeye, keligaabaa Allah ka dhigo. Ardaygiisi wuxuu ku yidhi Camr bn Maymuun ahaa: wayxaka ina jumhuura annaasi faaraquu aljamaacata wa ina aljamaacata maa waafaqa taacata Allahi caza wajal. Dadka bulshadu badankeed xaqi bay ka tageen, jamaacadu iyo midnimaduna waxaa weeye ruuxa xaqa waafaqay Ilaahay adeeca wey. Nucaym bni Xamaad, a'immatu salaf garanaysaan, wuxuu yidhi: idaa fasadat aljamaacatu facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Muhim jiddan. Wuxuu yidhi haddii midnimadii iyo bulshadii badnayd ay fasahaadaan, facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an yafsuduu. Intii aan la kala dhaqaaqeen, la fasahaadin, meeshii la taagnaan jiray ku noqo yidhi. Adugu wadaadihii waagaan isqaban waxaan ku idhi weeye, waagaad itixaad ahaydee hawsha aad wadeen baa anigu ogtiin baadhe. Hadda markii reegada intay jabeen axmaaraxinyaheeda dhigatay ood magaca bedelatay 97 96, warkeeda kuma jiro. Wixii ugu dhacay waad ogtihiin, dal iyo dibad baa laiskugu gey tegey, celiya fiijiya sidii ay masaajid galay. Haddana masaajidka wax iga saaraan la la'yahay. Almuhim, intaas waa kaftare. Wuxuu yidhi hadday jamaacadu fasahaado, waxaad u laabataa hee meeshii la taagnaa intii aan la fasahaadin, la kala dhaqaaqin. Wuxuu yidhi dawaco yaa ku baray sida wax loo qaybiyo libaax? Wuxuu yidhi ma aqaanee, waxaa i bartay hee dharbaaxada dhaban ku taalla weer mise dhurwaa buu ahaa. Almuhim, wuxuu yidhi imaamku: wain kunta waxdaka fainaka anta aljamaacata xiinaidin buuri, fainaka anta aljamaacatu xiinaidin. Markay fasahaadeen, hadday ka tageen, adiga ku hadhay meeshii waagii la qumanaa, adigaa jamaaco ah, ayagaa shaad ah. Ibnu Qayim haduu leeyahay ka daran kaasaa idiin sheegaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdam huwa alcaalimu saaxibu alxaq. Haddii muslimiintu kulligood fasahaadaan oy ahlu bidca noqdaan ama kufrigu ku bato, halkan inay keligii ee sunnada ku taagaan baa ijmaaciisu xujo yahay. Qowlkiisu waa xujo, ra'yigiisu waa xujo. Haddii la khilaafo lagu gaaloobi. Ijmac haddii la khilaafo maxaa ku taqaaneen? In lagu gaaloobo. Aayad qur'aan iyo xadiid buu noqonayaa iyo qiyaas, daliil sharci uu noqonayaa ra'yigiisa ijtihaadiga ah ee shareecada uu ka yidhaahdo. Keligii wey. Hado ijmac maxaa waa itifaaqu mujtahidii hadihi alummati bacda arasuul calayhi الsalaatu wasalaam fii xukmin sharciyin diiniyin. Itifaaqu mujtahidii waa keligii buu noqonayaa. Ibn Qayim baa kule: iclam ana alijmaaca walxujata walsawaad alacdama huwa alcaalimu saaxibu alxaq wain kaana waxdahu wain khaalafahu ahlu alard. Adduunkao dhan ha khilaafo. Nabi Ibraahim markuu keligii asagaa jamaaco ahaa. Nabi Maxamed markuu keligii ahaa asagaa jamaaco ahaa.
Markii la soo batay sawaadul acdam baa la helay. Markii diintu khariib noqotee laga tago, ninka keligii ku soo hadhaa jamaaca ah, intiina kalena maxaa tihiin? Shaad iyo ahlu shuduud baa tihiin. Ma idinka balaayiinta ahaa? Waa hadday saa noqoto. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu ku gebagabeeyey: ina shaada, shaadku waxaa weeye maa khaalafa alxaqa wain kaana calayhi annaasu kulluhum ilaa waaxidan minhum fahum shaaduun. Ummadda badankeed hadday xaqa baal martoy ka baydho, ayagaa ahlu shuduud ah, ayagaa ummaddii bowd furay, iyagaa waxay lugtool ah, iyagaa keligood ah, iyagaa laangaab ah, iyagaa gun ah. Gobta iyo laandheeruhu iyo jamaacadu waxaa weeye ninka keliga xaqa ku taagan. Intaa muusan ku daynin, wuxuu yidhi: waqad shada annaasu kulluhum fii zamani Axmed bni Xambal ila nafaran yasiira, fakanuu hum aljamaaca, وكانت القضاة حينئذ والمفتون والخليفة وأتباعه كلهم هم الشاذون، وكان الإمام أحمد بن حنبل وحده هو الجماعة. إعلام الموقعين دار على midka hadda ay daabacay mujalladka afraad 399 ka fiiriye. Axmed iyo intii la socotay baa jamaaco ahay, dowladdii, culummadeedii, qudaadeedii, mafaatidii, xertii, caamadii ku raacday, kulli ayaga ahlushaad ah, shuduud, asagaa jamaaco ah. Hebel baa keligii iska ilaaliya, hubsada keliya waxaa la isku hayo, aduguna isku hubso meeshaad cagaha iyo lugaha ku hayso. Wixii intaa ka dambeeyo u dulqada diinkan, Ilahay baa kugu guulayn doonee. Shuduudka fiqiga waa idiin soo hormariyey oo muxuu ahaa? Waa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar wain kaana khilaafiyin fi lusuul. Shuduudka Fiqi kaasaa la yidhahdaa. Kii caqadiga ahaa ee sunniga ahana waa idiin sheegay. Waxaa ii raacda keliyoon kaga baxaya. Marka shuduud iyo jamaaco iyo xaq la khilaafo la sheego, meesha gantafaruur baa ka dhaco, qolyaha ku aafooba. Intayda annagaa keliga ahlu xaqa ummadda inteeda kala takfiiriya, adoo aaminsan inay khaldan yihiin oy sunnadii ka tageen oo ahlubidac loo batay, kufriguna intishaara, adoo aaminsan, ruuxaadan gaalnimo ku arag ha gaalaysiinin. Mar hadday laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay leeyihiin, muslimiin weeye dheh. Adoo aaminsan inuu kufrigu muudh ka yahay oy bidcadu ka buuxdo oy baashu tiimbaal tahay oy albaabaha soo dhaaftay oo masaajid dhex fadhi, adoo aaminsan si guud, nimaadan gaalnimo ku arag hee ha gaalaysiinin. Axmed iyo jamaacadii salafkii sidaa lahaa ee lahaa hebel keligii baa jamaaca ah, Abu Xamsa Sukari baa jamaaca, Maxamed Aslam Tuusi baa jamaaca lahaa, iyagoo sidaa aaminsan haddana caamada iyo bulshada iyo shucuubta maysan gaalaysiinaynin. Muslimiin bay u ahaayeen, gowracooday cunahayeen, way ka guursanayeen, way la tukanayeen, way ku tukay hadday dhintaan. Marka fasaadka inaad sawirto iyo inaad ummadda xukunto way kala duwan tahay. Labadaa ha ku khaldamina. Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaziid bn Haruun Alwaasiti kulli waxay yidhaahdeen: haddaan awood leenahay, buundada Baqdaada weyne dadku maraan yaa intaan istaagno oon laba seefood la istaagno ayaan kiisu mara, maxaad aaminsan tahay? Qur'aan ka warran. Kalaamullaahi makhluuq, jaf, ku tur webiga. Adiga kalaamullaahi makhluuq, jaf. Waxaan sii dayn lahay ninka dhaha waa kalaamullaahi hayru makhluuq keliya. Imtixaan bay qabaan, isticraad bay qabaan, bulshadoo dhan in la imtixaanay taagan yihiin. Leanna maxay saa u yidhaahdeen? Gaalnimadii baahday og yihiin intay la eg tahay. Wa maca daalika waxay bulshadu u ahayd muslimiin, ay ku daba tukadaan, la tukadaan. Ninkay gaalnimo gooni ah ku arkaan unbay xugum gooni ah saaran jireen. Halkaan markayaan lagu antaraarin, dabagel isku soo idiin bixin. Ilaahay ka cabsada. Wixii khayr sheeg Allah idinku anfaco, wixii xumeen sheegeen u qastin Allah ii dhaafo. Waad mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.